Ficilo gabdhaha in laysku ficilo heer hebel gabar lagama wada karaan leeyahay. Dhaqankii laftigiisi iyo Xasan iyo Mahad Salaad iyo magaalada keenay. Marka reer magaal nabar loo dilaaciyo maxaad u malayhaysa? Waa la sii qaaday, ma fahan?
Waay.
Lamana Xasan Shiikhna anaa ku ballan qaaday isoo bahdilan oo dullaysan oo ceebaysan oo laga daba fiijahayo 4 sano u dhammaanaysa oon ta iyo baa ka digay haddaanba Al-Shabaab la wareegin meesha.
Waay. Waay, madaxweynaha Soomaaliya dagaalka Shabaab lala gelayo weji koobaad iyo labaad uu u dhigay. Wejigii koobaad ma soo dhammaanin, laakiin hadda qorshihiisi wuxuu ka dhigay keliya dhulka Cali Gaaf degan yahay inuu xoreeyo oo qura. Meeshii iyada ahaydna Maraysuuley dagaal, Maraysuuley ciidamadii hadda Cali Gaaf lagu diyaariyey Shabaabaa soo weeraray oo in badan baa laga dilay.
Lama hore. Dagaal waa lagu baabaaba, wiilalaan garanaya lagu ku dhintay, wiilal dhagaweyne iyo wiilal Cali Gaafiya ku baabaaba.
Waay. Waay,
Aniga waa lala socda.
Dagaalkaasi maxay dowladda u sheegi weysay saraakiisha iyo ciidan ku baaba'ay?
Yacni wuxuu yidhi suusac ma ahina suurad kama rabo. Nin baa hadda ka hor weeliye la dhihi jiray. Geela, dadka geela dhaqdaa yaqaane, geela dhulka hawdkahaa la geeyaa si uu ninka la yidhaahdo uu hawdkaa u daaqo, oo had iyo jeer ala geelu dhulka beeralayda badanaa laguma hayo. Marka nin weeliye la dhihi jiray hala ou lahaay oo irmaan ahay oo cungala wuu dadabariyey, caanahu kasoo safarsadaa bis. Beertowna ku haya geeliyo caatoobay oo naf ay soo dhidhimar baa la arkay oo caana bisu ka maaliya asugu oo weji aan caanahay ka maal. Marka waxaa la yidhi wehliyo halaha meel geela meel wanaagsan maxaad u gey weyse? Wuxuu ku gabiyey suusac maahana suurad kama rabo. Suusac anaa geela markay isbedelaana suusac la yidhahdaa ninkaa dhaqaani ma faham. Suusac ma yani geela aan wanaag kama rabo. Marka Cali Gaaf iyo Wacaysle iyo Hawiye inuu kursiga markuu ku fuulo, markuu fuulo soo xasuustaa. Inta kale wuxuu rabiya mooryaan u aragya, mooryaan gaaloon diinan aan dukan u ege. Nimanka Xasan Sheekh way ogyihi nimanka Cali Gaafa ilaali jira oo markii oo weliba yabadhaal Cali Gaaf oo ilaali jira. Markii dow hadiyo jeer qofka guntaa marka u gaajoodo ninka la yidhaahdo wuu isbedelaa moogta, laakiin qofka dunta hagaagsan abaaryaha waa isku mid. Marka markii uusan kursiga ku fadhin dhammaan dhalinyaradii waa iska eriya, hataa kuwa u dhaha guriga soo ma geli kartaan, ma faham? Waa wuu garanaya reer nimanay ilmaadeera yihiin u dhaha guriga soo ma geli kartaan. Mooryaan baa tiintuga oo xaaraana. Haddana marka kursiga koro waa u yeertaa, so waxu dhahay kaalaya iyo ilaaliya ninka la yidhaahdo. Waana u sheega anigu iyo meelo badanna waa ka sheego. Waxaan ku dhahay ninkii wax baray, ninka la yidhaahdo ilaa dugsi hoose ilaa jaamacad ka bixiyey ee shaqo siiyey, dictator u yaqaan, ninka ilaalada u ah addoonba u yaqaan, ma faham? Ninka asiga ilaalihayo muxuu u yaqaanaa? Addoon, soo ma?
Aad.
Marka yacni Xasan dowladna ma hayo. Waa kaa gurigii Uhuru Kenya, ninkii reer Kenya madaxda waa gurigiis isagoo albaabta taagan aad u malayso dhowdhowley dhowdhowley maalgeedka kawisaa jirta mogta madaxaasaa ku jira.
Laakiin isaga isaga markuu ka dego muxuu hore uga feermeeya horta sidiisaba?
Albaabti
Xataa ma nasanayo madaxweynaha.
Yacni ma aaminsano, waa kuu sheeg war wuxuu isu aaminsan yahayba, wuxuu isu aaminsan yahay inuu meel cidlaa yahay, eber eber ma taqaana, si wax kaloo lagu macneeya ma jiraan. Yani wuxuu isu aaminsan yahay inuu yahay in qolooyin kale ay u taliyaan.
Way, laakiin haddana
Maskaxdaa waxaa uga seef garowday.
Keligiis muxuu u socdaa? Farmaajo markuu Somaliland wadahadal la gelayay, guddoonka baarlamanka, ra-iisul wasaaraha, dowladdii oo dhanaa socotay, Jabuuti laysugu tegay, yacni brotocoolkii aawe? Xasan keligiisi maxay tahay dowladdii dhammayd heshiis marka la gelayo keligiisaa socdaa?
Waxay tahay wuxuu is leeyahay wax yaroo xaqulqalin maama qaata. Qofku haddii hunguriga uu beero, Ilaahay hadduu iimaan la'aan ku rido, 80 jirkan sariir fuul oo saara qaa'idin sayday dhahday gabadhii ku gabayday nin taaruk salaad oo diinlaawayo oo qaatila oo u taliyay aragtay moogta. Nimankaasaa u faaneen. Marka waxay dhahday 80 jirkaa sariir fuul oo saaraq tuug aa idin sayday dhahda, aa idin madaxay dhahda. Marka waa nin waa yeelka jaqafsa, waa 80 jir Ilaahay iimaanka ka qaad, ma faham? Sababtay tahay madaxweynaha dalku waa identityga dalka, waa systemka dalka, waa dowladda dalka, yacni waa qof kasta oo muwaadina shakhsiyadiisii wata, ma faham?
Ciidda iyo calanka iyo cirka iyo badda intaasoo wata ou matala. Marka cid kasta oo ninka la yidhaha muwaadin uu ka sarreeya, laakiin asigu wuxuu aaminsan yahay $100,000 cidda sii haysa inay wax kasta uga sarreyso. Kenyaan maxaa laga cunaya? Iyagaa jayna kuleetiga ka haystaan. Bal xataa waxaa nimaaba Yurubta ayaa isagaa iska tuugsaday Maraykanka, ma faham?
Waay.
Yacni Kenyaankaas oo barembarada cunaya uu sii ordaya, ma faham?
Waay.
Marka waxaa u keenaya hunguri daro inuu brotocolka ka tago. Sababtay tahay hadda tusaale Aadan Madoobe hadduu la socdo ama uu guddoomiye Cabdi Xaashi la socdo ama uu ra'iisul wasaare maba jire, ninkaas maydka marxuuku sugama roone, ama uu la socdo nin diblomaasi oo la socdo, wuxuu leeyahay madaxweyne aan warqadan qorno, sidaanaan u shaqayno. Asigu kama gaaro, deg deg ma taqa kama gaaro, iyaa lacagtu dhaafin uu leeyahay. Markuu diyaaradda raacayaba doolarkaa u hilaaca, ma fahamta?
Waay.
Yani wax kale laguma macnay karo. Maxaad ku macnay kartaa Soomaaliyeed? Ninkaan iimaanku ka baxay ee cimaamadu garab kuu saaran tahay ee guryaha islaameed hor taagan, wax kaloo lagu safay karo miyaa jira? Wuxuu doonaa oo kale.
Waay.
Wuxuu leeyahay inta injiriintii laysaga dhiibay ka dhibataahe. Tusaale qofku hadduu injiriska soo qabto, qof kale oo u dhiibo way dhibataba, saxabahaasay ku dhex dhimaan. Wuxuu leeyahay marka inta aan warqad diyaarihayno waxaa laga yaabaa inay iga gaagaxaan. Gaagax ma taqaan? Soomaalida kuwa yaqaanaa jira. Gaagax waxaa la yidhaahdaa hashu markay godlato isla dhaqsaa laga listaa, ma faham? 5 minute kadib caanuhu way roorsahaya, ma faham? Waa laga weyaha caanaha. Wuxuu leeyahay marka inta aan joogo, inta aan sii socdo, intaan meelaha aan isdiyaarihayno, xataa labiso maayo, intaan labisaha uu gaagaxaye ninka la yidhahdo aan tago lacag weydiisna uu leeyahay, ma faham?
Waaya.
Xitaa qorshaha uguma jirto dowl ha.
Maxamed Aadan Kofi oo dowladdii nabadii nolol la soo shaqeeyey, Habar Gidir u dhashay, laakiin waa la eedeeyey.
Kuso.
Ugu dambayntiina dowlad maxkamaddii go'aan bay soo saartay. Maxkamadda markay go'aan soo saartay inuusan dembi lahayn, 9 sarkaal baa soo dhoweysay. Saraakiishii soo dhoweysay waa la buriyey. Sabab?
Meeshaan horta nin waa kuu sheegay, Hawiye Action Group baa haysto. Afhayeenka Hiraabna meesha uu madax ka yahay, soo moog? Afhayeenka Hiraab ma taqaan horta?
Adiga.
Soomaalida ma taqaana Sanbaloolsh?
Xasan Balulsha.
Afhayeenka Hiraab Sanbaloolsha la yidhahda, afhayeenka Hiraab baa la yidhahdaa, ma faham?
Laakiin Xasan Balulsha waxa waa
Hawi iyo waa Hiraab afhayeen u yahay, waa ku cabaadi jira, ma xasuutito? Haddaa Hawiyana waa in Hawiya soo fadhiista. Hawiya meesha maxay ku haya? Moqokoriya maxaasa Al-Shabaab laga yurayhayo mise bood iyo Bududayr ka imaahayaan oo dariskiisa oo Hawiya ninka u dhahay kursigaa ku fadhiista ay Shabaab ka imaahaya, wiilasha Xawaadle meesha kulayhaya. Marka Hawiye maxaa isugu dar? Waxba isuguma dar. Marka yacni nabad sugidda waxaa haysto afhayeenka Hiraab. Ninka la yidhaahdo madaxweynuhuna waa guddoomiye Hawiye Action Group, guddoomiye ku-xigeenkuna waa Daahir Calasow, inkastay kala furteen, ma faham? Marka yacni waa ku soo socda, yacni waddankan sidiisaba waa wax loogu talagalay dadka wax kuwa cadowga, yacni Soomaaliya inaysan kicin dowlada rabaa jira. Marka dowladahaasu way hadba dadka inay noo adeegsaay maahan, dowladdu adeegsan mayso, qorigeeda adeegsan mayso, way og tahay daday ku dhex dad kaley ku dhex jirtaa, ma faham?
Waay.
Macnaha qofku waa kuu Soomaali, waa nin Soomaaliya, madaxweyne soo noqday, waa muwaadin caadiya, laakiin qolofkuu ka yahay, laakiin gudaha waa ka Ingiriis, waa ka Talyaani, waa ka Etoobiyaan, waa ka Kenyaan, ma faham?
Waay, qodobkaas waa fahmay.
Yacni wax kasta waa
Qodobkaas waa fahmay. Qodobkaas waa fahmay. Waxaan rabaa, ma arkaysa, inaan ku weydiiyo su'aal kale. Magaalada Muqdisho yaa iskale? Su-aashaasaa timaaday. Horta Muqdisho yaa iskale?
Muqdisho waxaa iskale qofkii nabadeedana ka shaqeeya, wanaajiyo, ninka la yidhaahdo ku noolaa iskale.
Aad iyo aad, taasi waad asiibtay.
Yacni ninka nabadeeda ka shaqeeya, yacni haddii dowladnimo loo hadlaayo, haddii beelnimo loo hadlaayo, cadcada iska reera haddii loo hadlaayo, dadka reer Xamarkaa iskale, cid kale male.
Waay.
Reemata caanay keenan dee, caana inaad keento magaalo ku yaala mayside, ma fahamti?
Waaya.
Tusaale anuu radaa wadaa, taxisaan u wadaa Albaasa, taxisaa meel leedahdaan u wadaa dee Albaasa, ma Albaasa anigu ma helhide, alaab baan u geeya, alaab la iibsadaan u geeya, ma faham?
Aad iyo aad.
Waay, su'aal.
Marka magaalada Muqdisho waxaa iskale qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya oo degan oo ku nool ah iskale, oo nabadeeda iyo ammaankeeda ka shaqeeya iskale. Waa hadday dowladnimo tahay, hadday beela tahay oo yaa reer yaa deganay tahay, reexamaraa la yidhahdaba, reexamar weyne ma taqaanido?
Si fiican.
Ama Baraandirda, Baraandir yaa waa qabiil kamid a adagta sooma?
A.
Mataaniis maaha magaalada Mataaniis, magaca ruba Hawiyeesna maaha, Muduloodays magaca hore male. Tusaalaha ku siiya, yani dadka ma ogta in qofna iska riyoodo ee caqli xun ka shaq. Yaa qoryi haysto oo hub haysto Muqdisho joog? Abgaali Habargidir ugu badan dadka ku haysto. Hadday rabaan isku dilaan, dee dowladdii dhacda hadday dhacdaba way isku dilaan, soo ma? Laakiin exactly yaa le Baraandir? Baraandir waa qabiil kamida cadcad Reexmarweyne, guriga ugu qadiimisan ninka iska lahaa iskale Xamar, guriga ugu duqsan ninka iskale. Yacni ninkaas raadqaadow leeyahay, nin xaabo keenay, nin caws keenay, nin wax soo safarsado iska tago.
Waay.
Maba waxba anuguba Galgaduudan ka imaada, eryan keena, maxaa maraa eryan keena ku yeelaha iyo geelon kasgat kuma yeelaha iyada.
Waayahay.
Yaa u dhow? Waa sheeko kale. Yaa u dhow oo deris la Xamar? Ree Mataanaa deris la iyo celi. Dhinacan galbeedkaana, Koonfur Galbeed, nimankan reer Shabeelle iyo nimankan la yidhaahdo nimankan reer Koonfur Galbeed ka sirtaan aa deris la. Yaa deris la? Waa yaa le ma Fahad?
Waay.
Nimanka Afgooye degan oo ninkan la yidhahdo Rashiidle iyo Shabeelle iyo Shanta Caleemood iyo Gaaljecel kor raacsi, ninka la yidhaahdo adiga Bayo Lakool, dadkan dego Digil iyo Miifle, anugu beelbeeluba kala qaadhe.
Waay, ra-iisul wasaaraha Koonfurta Kuuriya u safri raba haddaan wax isbedelin, maxaad is leedahay? Koonfurta Kuuriya waa dhul naga fog, macnihi wuu ka soo qabanayaa.
Oo muxuu ka waa waalay. Wuxuu yidhi habartaan isla dhibaa wuxuu qabi jira, islaan doqon u qabi jira moogta. Marka meel aan loo dirina isku qaataa un. Wuu la yaabiyaa islaantiina wiilalay u dhashayo, dee wiilal hoshaada hooyadood lama eri karo moogta meel. Marka wuxuu dhahay habartii oo dhinac kale u ordayso, warkuusu habartan waxaan hawshaan inaa hagoogteer ku dhunta. Hagoogta waxaa la yidhaha midda madaxa lagu duub, dad badan oo aqaanin inay yarjaraan laga yaaba. Islaamu may masarkay madaxa saartaan hagoog. Wuxuu yidhi habartan waxaan hawshaan inaa hagoogteeda ku dhumaysa. Ma fahat? Koonfurta Kuuriya Maraykanka ilaaliyo, maxay kala may Maraykanka yimaado walba oo wax weydiisto. Ciidamada ugu badan ee Amerika joogta 40,000 oo askariya ilaaliso ayaga Jabaan. Ma faham? Annaga alaab geyno. South Korea waa la ilaaliyo, gabdhoora iyo la bire iyo la kufsaa la bireeya, saa badda la raaciyo, kamana hadli kara. Waqooyiga Kuuriyan kaa ilaaliha lagu yira. Marka muxuu ka faa'iiday? Baabuurta Hyundada ay soo saartay, Hyundada Soomaaliya ma mari karto. Ma fahmi wuxuu ka doonay, ma fahmi. Iyo tareelayaasha Maraykan la jiito oo alaabta lagu howlgaraysto, Soomaaliya tareelayaasha hormari ma karaa. Ma fahmi? Marka waa uun waa Kuuriyaan baa la yidhahdaa, xableyday cunaano lagama macaashaba ayaga China, Jabanes, Jaban iyo China iyo Kuuriya, yacni lagama qadeeyo. Dadkooda waxay ku shaqeeyaan $200. Ma fahad? Wadamada qaniga waa waxa Ilaahay karta ku waa ooyayaanba, haddii bakeeri bariisu ka daato waa ooya. Marka wuxuu waa ummadda la rogaayo, waa ummadda caqliga istir. Koonfur Kuuriya xitaa dowladaha waaweyn sida Yurub oo kaleeto xiriir wanaagsan lama, sababta madaxweynaha Maraykanka meel dhow ka hadla, meel buu ka hadla, ma faham? Wuxuu dhahay sababta, wuxuu dhahay Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed iyo wadamadan farsamada casrigaa yaqaanu dhahay, sababtaan dhaqaalahoodu korayn ma taqaaniin u dhahay. Waddanka gudihiisa ugu ololeyahay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu dhahay waa cunsuriyiin u dhahay, dadka madabka lehay necab yihiin u dhahay iyo soo galootiga. Annaga dalka iyaga 100-ka shirkadeed Maraykan ugu waaweyn dad soo galootiyaa iskale. Elon Musk yaa kamid ah. Elon Musk ninka Tesla leh, baabuurta electriga ninka iskale waa South African, ma faham? Apple ninka soo saaraa kamid a, ma ahan American. Ninka Amazon leh ma ahan, waa Mexican, Mexico u dhashay oo Americanoobay, ma faham? Marka wuxuu kula tiiqtiiqsada, ku quursada, wuxuu dhaha waa cunsuriyiin oo dhan.